Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta waa October 8, 2020-ka. Scannerka waxaa ugu horeeya AGE oo ah $75 waqtigan xaadirka, boqolkiiba 107, 107% buu kor kacsan yahay. Haddaan eegno volumekiisa, wuxuu marayaa 21 milyan oo share oo banaanka yaal. Floatkiisa, volumeka 6 milyan oo share, 6,684,000 oo share baa la kala gatay. CPSS waa $5.36, 61% buu kor u kacsan yahay. 12 milyan buu yahay volumekiisa. Floatkiisa ilaa 1,500,000 oo share baa la kala gatay. Number saddex waxaa ahaa OEG, $27, wuxuu 52% buu kor u kacsan yahay. Floatkiisa 27 milyan waayo. Volumeka sheerarka la kala gatay waa 6,723,000 oo share. Waxaa ku xiga EV. EV waa qaali, $58, 45% buu kor u kacsan yahay. Waxaa ku sheerarka soo far la kala gatana waa 109 milyan. Waxaa ku xiga ALJJ oo $11 ah, $38 buu kor u kacsan yahay. ATEC $8.06, DBW $3.17, RCL 2.54. So tobanka ugu horeysa waa under $10 waaye. Hal mid keliya, number four-ka, wuxuu waqtigan xaadirka yahay $59, kaas baa ugu qaalisan. Haddaan ugu fiirin dhowrka ugu horeeyo, haddaan ku bilowno AEG. Horta intaanan fiirin AEG muxuu yahay, muxuu ka ganacsadaa, anaan eegnaa, iska eegnaa wuxuu yahay AAG. AAG profilekiisaan fiirinaynaa oo waxa waye AAG waa financial and insurance. Waxa uu degan yahay Netherland, magaalada Hague la dhaho. So maadaama financial yahay oo aanan gadanaynin, markaas baan uga dhaqaaqaynaa, isku hooli mayno. Number one asaa ah. Haddaan ku xijino CPSS, let's check CPSS kan wuxuu yahay. CPSS oo asana financial way si labada ugu horeeya waa finance. Kana wuxuu degan yahay California. So laba finance way isku lurumeen asagana. Let's try OEG. OEG OEG muxuu yahay isagana? Oo isaga utilities waaye. Wuxuu degan yahay meel lagu magacaabo Houston, Texas. Yeah, installation and commissioning industrial gas sampling measurement delivery system. Okay, this waxa waaye energy sectorka waaye ama utilities waaye aan leeyahay. Haddaan fiirino kan, maadaama wax safe site-ku yahay OEG. OEG shalay suuqa markuu xirmay waxaa 74 cent, hadda wuxuu maraya $20, $28. VWAP-ka waa $53. Marka ugu koreysay maanta, shalay suuqa markuu xirmay kabacdi, wuxuu gaaray halkaas $2.46. Saacadda qiyaasta markay ahayd 3dii subaxnimo meelahaas halkaas buu gaaray. Laakiin waqtigan hadda xaadirka ah Waa $29 ilaa iyo VWAP-ka uu gaaro ilaa halkaan meesha tahay. Markaas baa la gadan karaa inuu kor u kaco oo areas tago $52. Markaas baa la gadan karaa 22 cent, 23 cent kor usii kaco waaye. Markaas keliya la eegi karaa. Waa number three waaye suuqa hogaaminayo. Haddaan ku xujino EV, EV wuxuu yahay aan iska fiirino, waa isagana waaye EV. EV muxuu yahay? Oh, asagana finance waaye, asset management. Wuxuu degan yahay Houston, Texas. Well, financiga ma gato, financiga waan ma aado mana gato, so asagaan ka gudbaynaa. Kan ku xiga waa BKYI, is very cheap, waa ka gudbaynaa. ALJJ. ALJJ isana ayagana ma finance ba, because so far waxaa aragnaa saddex financiga oo kana waa okay, special, okay, waa warshadaha waaye. Special business service waxaa laga leeyahay New York State. Oo ujeeda halkan AJ Regional Holdings, call centers waaye, back office staffing. Halkaas finance ma ah kan, wax macquula waaye. Okay, eegi karnaa chartkiisa ALJJ. Let's check ALJJ. ALJJ. ALJJ $11 waay hadda. Shalay markuu suuqa xirmayo 86 cent u ahaa. Abaarihii shalay galabnimadii wuxuu gaaray markuu ugu koreysay, markuu suuqa xirmay kabacdi waxa uu gaaray here $60. Haddana wuxuu marayaa $11. VWAP-ka waa ka hooseeyaa. Waan halkaan inta kasoo bilaabaa VWAP-ka uu gaaraa ilaa iyo halkan, markaas baa la gadan karaa. Waanu bartaas yimaadaa $19, 8 cent, waanu kor soo kacaa. Waa suuq, waa early, wax badan baa isbedeli kara. Haddaan kusii xiijin DBW, DBW, DBW muxuu yahay? Ayagana isagana waa industrial electric equipment and parts. Wuxuu degan yahay Newport Beach, California. Wuxuu ka shaqeeyaa taqaanaa DBW macquul waa isagana, marar horaan gatay. Haddaan eegno chartkiisa waqtigan xaadirka si uu egyahay, saan u fahano. Shalay suuqa markuu xilmay wuxuu ahaa $2.21. So far markuu ugu koreysa wuxuu gaaray $3.16 65 cent. Haddana VWAP wuu ka hooseeya. VWAP waxa weye $3.32, waana halkaas tagaa kor. Markaas uu tago waa la gadan karaa. DBW 3.22. Hadda wuxuu marayaa $3.13. He look nice, chartkiisa waa qurux badan yahay. So waxaa hadda ka fahmi kadhaa VWAP-ka abaarihii 5tii subaxnimo ama 6dii subaxnimo cabaar ka hor VWAP-ka wuxuu ku dhaafay, markuu meeshaan marayay uu dhaafay. Halkaa markuu dhaafay $3.24 ku dhaafay ilaa ay $3.65 buu socday. Marka it looks like hadduu VWAP-ka dhaafo Is good chance inuu wuxuun dhaafi doono, because markaan wax badan buu dhaafay, markaan xoogaa yar buu dhaafay, ilaa iyo saddex jeer wax yar buu dhaafay, laakiin laba jeer buu si fiican u dhaafay. Marka it could be inay chance jiro uu dhaafi karo bay u eg tahay. Hadduu dhaafana chance laga heli karo. DPW waxaa kusii xiga laga kormay ATEC. Ma fiiriyo AT, let's type ATEC baa ka kormara xoogaa yar. ATEC, it doesn't look good. Shalay waxaa markuu xirmayay $6.85, haddana 8.35 uu marayaa. Dollar xoogaa uu ku zaa'id noqday. Maanta markii uu koraysana wuxuu gaaray $10.91, haddana $8 uu marayaa. So ma garan karno sida noqon doonto xaalka markuu suuqa furmo. Haddaan isku hubino wuxuu ka ganacsado ATC, let's check ATC wuxuu yahay. Okay, healthcare sector ka waaye, medical devices suubiyaa, California degan yahay. Descriptionkiisa waa kana, waxuu sameeyo halkaas ku qoran tahay. Calaa kulli xaal waa macquulkan. Marka suuqa halkaas buu maraya, 2 saac iyo bar waaye, hal saac noo dhima, hal 3 saac, 3 saac iyo bar buu furmaa, 9:30 AM. So halkaa saac wax badan baa isbedeli kara, kuwa cusub baa soo bixi kara, isbedelo badan baa imaan kara halkaa saac. Maaha hadda hadday ugu horeeyaan inay marba ugu horeyn doonaan maaha micnaha. Marka waa arki doona insha Allah wixii halkaas ka soo baxa, waa in la socodsiin doona insha Allahu taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.